Yurub waa joogtay, waa soo tahriibtay, waxaa waa mataqaanaa rafaadkii waa kasoo gudubteen, meesha u dambeysaa maraysiin hadda. Okay, waddanka ugu fiican waxay tahay. Assalaamu calaykum asxaabta, walaalka Rashiid SB. Maanta waxaan ka hadlaynaa wadamada ugu fiican ee Yurub. Markaad soo tahriibtid, rafaad badan soo martid, waddankaa iska dhiibi lahayd, finally waxaa joogta Yurub. Waddankaa iska dhiibi lahayd aan ka wada hadlaynaa. Koob shaa soo qaado, video u dheer yahay yee waddankaaga riyada. Commenti akhrinayaa, qofa wuxuu isoo weydiiyey, commentigan akhriyo waa kor makaayo. Markaan Soomaaliya ka soo baxayo, imise lacag diyaarsanaa, walaal Rashiid? Gabadhana soo weydiisay su-aashaas. Su-aasha kaleeto, maaragtay, waddanka Yurubka aad, waddanka Yurub iska dhiibi lahayd, qofa isoo weydiiyey, asagana waa ka jawaabi doonaa, gabadhana u jawaabeynaa. Macnaha waxaa dhahday meeqaa diyaarsanaya? Lacagtaa diyaarsan lahayd waxay tahay $100,000. Wax badan ma ahan, fahamtay? $100,000 ah kugu filan tahriibka. $100,000 u baahan tahay, wax badan ma ahan. Waa iska kaftamaya, $100,000 uma baahnid. Laakiin su-aashan qof kaaga jawaabaya ma jiro. Sababta lagaaga jawaabayn waxay tahay qofka inuu soo tahriibi rabo waa adiga, qofka meesha uu maraya yaqaano waa adiga. Qof macnaha budget kuu baxaya sheegi kara ma jiro, adaa ogaan kartid. Qofka keliya ogaan kara waa adiga. Qofka maaragtay og meesha uu maraya waa adiga. Qofka maaragtay qofka raaci lahaa og waa adiga. Wax walba adaa og. Marka lacagta kugu filan adaa ogaan kartid. Qiimey internet maanta jiro, 2024 la marayaa, wax walbo online ka ogaan kartaa, asxaabaa weydiin kartaa. Ilaan qofka tahriibaya waa adiga, qofka maaragtay buufis ku jira waa adiga. Gabarna waa tahay, is ilaaliya ku dhihi lahay. Hadafkaagan maaragta waxaa mataqaanaa Ilaahay ha ku rumeeyo. Rajada aad leedahay maaragtay waa gaaraysaa, maaragtay dadaal ku dartid. Ye guri wacan aan ku leeyahay iyo horumar wacan meesha socod, Ilaahay ha ku fududeeyo. Gabaraa tahay, is ilaali, keligaa ha bixin. Haddaan lacala bixaysid ee dhacdo inaad baxdid, dad ha ku raaco ama guri isku dhex dar. Ani ahaan ma kugula talin lahayn maaragtay inaad tahriibtid, sababtoo ah gabaraa tahay, jaanisyo badan heli kartaa, faarax maaragtay kusoo wata heli kartaa. Adi macnaha gabaraa tahay, ma fahamtay? Waxyaabo badan aa kugu baran. Ragga kale xoogaa waa ku adagtahay, laakiin gabdhaha jaanisyo badan haysatiin. Marka tahriib macnaha meesha ugu dambe iska dhiga ku dhihi lahaa, maaragtay waxyaabo kala fiiri. Marka macnaha ka quusatid, markaas macnaha meesha ugu dambe iska dhigo, laakiin inta ka horeysa waxaan ku dhihi lahaa waxyaabo kala tijaabi, sababtoo gabadha tahay. Ye gabdhaha waa jecelnaha, waa ka fikirnaa gabdhaha. Okay, gabadha saasa ugu gudbaynaa. Waxaa ku xigo saaxiib Italian Italy joogaa, Italia joogaa. So qorantaa u qarnaa, fahamta? Si walaa iska dhigaa xoogaa yar. Saaxiib Italy joogaa, 7 days camal. Wow. Waddanka liiska dhiiba af Soomaali waxaa maaha, af Soomaali fiican soo qor. Mar labaad, marka labaad soo qoraysa, af Soomaali fiican soo qor. Waddanka liiska dhiibo, liiska dhiibi karaa, libax, libax, libax. Waddanka iska dhiibi kartaa ku sheega hadda. Are you ready? Waddanka ugu fiican waa wada sugaysiin. Waddanka ugu fiican Yurub waa joogtay, waa soo tahriibtay, waxaa waa mataqaanaa rafaadkii waa kasoo gudubteen, meesha u dambeysaa maraysiin hadda. Okay, waddanka ugu fiican waxay tahay waa waddanka adiga jeceshahay, waddankaasa ugu fiican. Sababtuna waa kuu sheegayaa. Ani markaa meeshan ku cusbaa ma aqoonin waddanka aa joogo. Switzerland hadda joogaa, laakiin markaa soo tahriibaya Talyaaniga imaanayay, waddan aa weligii niyadda gashta ma ahayn. Haddana asaa imaaday. Sababtan waxay ku dhacday, waa la igaaday. Ninka muqalaska ahaa wuxuu isoo jiray ticket meeshaan Switzerland. Asaga wuxuu u fiiriyey keliya inuu waddan raqiis yahay, waddan Talyaaniga u dhow inuu yahay, lacag badan uga bixaynin, maaragtay, macnaha wax iska easy, maaragtay, qarash badan oo kuma baxayo, qofkiina wuu diray, ma fahamtay? Marka saas u fiiriyay asaga, macnaha jeceel inuu jecel yahay ama maslaxo asaga maaragtay u fiirinaya, ninkan mustaqbalkiisa ka fikir uma sameyna. Saas wuu khiyaanay, wuxuu isdhahalay meesha ugu fudud ninka aan geen kartid iskaga tuur. Meeshaan lagu soo tuuray. Marka meeshii lagu soo tuuray waxay noqotay waddanka maanta adduunka ku jeclahay oo waddanka hadda aad joogo. Sababtaasaan ku dhihi karin waddanka Yurub ugu fiican waa waddankaas. Qof ku dhihi karna malaha waddankaas ugu fiican. Qof walba weydiis wuxuu ku sheegayaa waddanku as joogo, sababtoo ah waddanku asa joogo macnaha fahansan yahay qaabkiisii, noloshiisii. Haddaa waddan iska dhiibayso, waxaan ku dhihi lahaa ka fiiri sharciga ma ku fiican yahay, dhaqaalaha waddanka see tahay, waxbarashada see tahay. Intaas markaa ka fiirisid, waxaa aaminsanahay Yurub meel walba ka tagtid inay isku wada mid tahay. Waddanka aad tagtid, waddankaasa waddankaaga noqonaya. Marka Waxaan ku dhihi lahaa inaa ka walwalin waddanka iska dhiibi lahayd, ee ka walwal adoo maaragtay fara lagaa qaadin saa waddanka aa maaragtay jecleed aa ku tagi lahayd. Muhiim ah maaragtay waxaa waa mataqaanaa waddanka jecel inaad tagtid, laakiin wadamada adiga ugu fiican, ugu tayada fiican Yurub mar walba lagu hamiyo ogtihiin. Soomaalidana waxaa waaye wadamo waxaa jiro la isdhihi karo Soomaalida meesha u badan yihiin. Waxa ugu muhiimsan aad iska ilaalinaysa waxay tahay Yurub markaa soo gelaysid in fara lagaa qaado. Hal waddan hadduu fara kaa qaato, macnaheedu waxay tahay Yurub oo dhan fara kaa wad qaadatay oo u diiwaan gashan tahay. Meel walbaad tagtid farahaasa soo baxaayo, jaanis dhan ma lihid. Marka waxa ugu muhiimsan oo ka walwalaysa waxay tahay waddanka iska dhiibi lahayd meel iska dhig, sababtoo ah haddaada fara lahayn waddan walbaa iska dhiibi kartaa. Yurub oo dhan waa isku wada mid. Muhiimad waxaa ka fiirsanaa inuu sharciga fiican yahay, maaragtay sharciga degdeg lagu qaadanayo, shaqo fiican inay leedahay, dhaqaaleeda inay fiican tahay, waxbarashada inay fiican tahay. Intaas markaa maaragtay ka fiirisid, Yurub meel walbaa ka tagto waa isku mid. Waxa kugu muhiimsan waxay tahay inaad iska ilaalisid la rabo farahaas, inaad iska ilaalisid farahaas haddii laga qaado oo ku dhamaatay. Farahaas oo lagaa qaaday haddana waddan aadan ku qanacsanayn aad joogtid waa ahaatay. Farahaas wax ugu muhiimsan waaye. Yurub waxay samaysteen xeer ah qof waddan hadduu iska dhiibo inuu waddan kale iska dhiibi karin. Hal waddan hadduu faraha kaa qaato, asaga lagugu celinaa, boom, noo soo celi. Kan wuxuu ku leeyahay noo soo celi, oo u tagaysaa meel kalaad tagaysaa, noo soo celi. Macnaha wareeg lagu jiray, noo soo celi. Waa lasoo wacaa kuwa midaa idiin heenaa maaragtay naga soo dhuuntay, nii soo celinaa, noo soo celi. Waxaa laga yaabaa xataa ninkan inuusan dankaa lahayn meeshaad joogtid iyo waxaa qabanaysay shaqa ma ku lahan. Haddii lasoo weydiiyo, xeerka u yaala waxay tahay qof walbo meeshuu faraha dhigtay uu xaq ku leeyahay. Ma dhihi karo ha ii soo celina, sababtoo asaa faraha ka qaatay. Marka taas ay kugu dhacda iska ilaali. Waxaan rajeynaya inuu video hooga idin caawiyey. Su-aalahan ah aad dadka weydiinaysiin, Yurub nooca ee waddanka iska dhiibaa, waddankii ugu fiican. Waxaan rajeynaya maaragtay inuu dad badan kan ka caawin doono, sababtoo ah su-aalahaas inta badan dadka waa lagu weydiiyaa. Taasna maaragtay waxaan rajeynaya dad badan tan ka caawin doonto. Yurub haddaa imaanaysid, mar labaad idin kusoo celinaa, Yurub haddaa imaanaysid waxaa ka fikirtaa inaan faraha lagaa qaadin, waddan aadan rabin inuu faraha kaa qaadin. Kow waa tan ugu muhiimsan, wax walbo taasaa ka muhiimsan. Hadduu waddankaas faraha kaa qaato, jaanis dhan ma jiro. Tan ugu muhiimsan waa. Tan kale waxay tahay Yurub wadamada ugu horumarka fiican, ugu dhaqaalaha fiican, ugu waxbarashada fiican. Haddii aad maaragtay meel ka tagtid, intaasaa muhiime. Waddankaas aad joogto intaas ka mid yahay wadamada ugu fiican hadduu ka mid yahay, maaragtay dhaqaale hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, dhan sharci hadday noqoto, mid lagu qaadan karaa. Maaragtay hadda waddanka aanan joogo dhaqaalihiisa ma xumo, laakiin sharcigu ku adag yahay. Sweden oo kale tusaale haddaa usoo qaato, sharcigiisa easy lagu qaataa. Easyna ma dhihi karna, laakiin adi inta waxoogaa ka fududaa waddanka dhan aan joogo, laakiin dhaqaalaha oo kaleeto inta ka dhaqaala fiican. Macnaha meel walba meel waxay ku fiican tahay. Haddaa Sweden joogto, waxaa laga yaabaa sharciga degdeg ku heshid. Waddanka Switzerland waxaa laga yaabaa dhaqaalaheeda inuu fiican yahay, laakiin sharciga waqti kaga qaato, maaragtay waqti badan kugu qaato inaad sharci heshid. Marka meel walba khasaari faa'iido way leedahay. Marka ha ka walwalin waddanka iska dhiibi lahayd, ee ka walwal inaan far lagaa qaadin iyo maaragtay waddamadan maaragtay ugu fiican inaad meel ka tagtid. Taasaa muhiima bis. Muhiimna ma aha waddankii aad joogtay markaa Soomaaliya joogtay waddankaa ku roonaysa inaad tagtid. Ani markaa meesha imaanayay mis dhihin waddankaana imaanaysaa. Talyaaniga soo galay, inta laga soo dhiibo waa laisoo gaaday. Waddankii lagu gaaday wuxuu noqday waddanka maaragtay maanta ugu fiican. Qof hadduu i dhaho imow, qof macnaha imow, qof macnaha hadduu ila tali dhaho, waddanka aan kula talin lahaa waa waddankan, sababtoo ah waddan maaragtay aan la qabsaday. Waddamo ka fiican ma jiraan? Way jiraan. Oo maaragtay haddii la dhaho dhaqaale, haddii la dhaho waxbarasho, haddii la dhaho dhan sharci, macnaha waddamo badan oo maaragtay ka fiican way jiraan. Laakiin waddankan aan arkay uu fiican yahay maaragtay waxbarashadiisa, sharciga xoogaa uu iskaga adag yahay, dhaqaalihiisa ma xumo, dhaqaale fiican ha yaalo. Marka waddan walbo khasaarihii faa'iiduu leeyahay. Marka ha ka walwalin waddanka tagi lahayd, waxaa ka wushaa bis inaan far lagaa qaadin iyo waddan walba maaragtay waxaa mataqaanaa horumar sameynaya aragtid, sharcigiisu fiican yahay, dhaqaalihiisu fiican yahay, iska dhiib. Taasaa muhiime. Macnaha waxaa laga yaabaa taas inuu kula qurux badnaado waddankaaga ugu fiican inuu noqdo. Ye videoga intaas uu egyahay. Waxaan rajeynaya wax ka faa'iideen. Inaad subscribe saartid iloobin, like inaad saartid. Waxaa noo ballan video ku xogaa noo caafimaad qabin insha Allah. Wixii su-aalaha qabtiin comment igu soo weydiiya. Waxaan jeclaa maaragtay inaan video kasoo sameeyo, idinkaga soo jawaabo. Ye aad waa mahadsantihiin. Peace. Yeedan oo iska yareynaya vlog ugu dambeeya hadda yee badanaa maaragta ku jirtay 10 second markaa joogo yee yee aan ku hayaa. Marka taasna waxaa waa mataqaanaa inaan iska joojiya isku dayayaa, waa la qabsaday. Yee aad